Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa laba shisheeye oo dagaal dhex marayo. Mid ka mid a labadaa shisheeyena magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bello, halka midka kalena la yidhaahdo Jerno. Jernona wuxuu dhisay hub uu ku dagaalamo oo la yidhaahdo Wave Eater. Qalabkaana wuxuu ahaa hub qaasa, kaasoo lagu sii daayo dhagaxiinta si loogu beddelo tamar. Sidoo kalena kubaddan tamarta nuuceeda qofkii haysta wuxuu awoodaa inuu burburiyo meero kasta oo ku yaala sbaceka. Laakiin markabka Jerno si lama filaana maalin wuxuu ugu dhacay dayaxa. Natiijo ahaanna arrintaa waxay sababtay inuu burburo dayaxa. Sidoo kalena Jerno iyo markabkiisii waxay ka soo dhaceen meesha, kadibna waxay ku soo dhaceen dhulka. Intaa kadibna cudurro badan oo cusub ayaa ka dilaacay dhulka, kuwaasoo uu sababay shilka. Cimilada dhulkana way isbeddeshay. Bellana sidoo kale dhulka wuxuu ku xiray Jerno, laakiin Jerno hubka uu haystay wuxuu ahaa mid aad u awood badan, taasoo uu ku maamuli kara adduunka iyo hub kastoo halis badan. Balse dadka dhulka deggan wax badan oo aqoona umaysan lahayn asaga. Dadkana waxay u malaynayeen kubadda tamarta inay joojin karaan sida kubad caadiya oo kale. Magaca kubaddaanna wuxuu ahaa Cosmos. Sannado badan kadib, qaar badan oo bil'aadanka ka mid a ayaa ku soo biiray nolosha dhulka, kuwaasoo leh awoodda transportationka. Haddana ciyaartan waxaa ciyaari jiray dadka iyo alieniska. Dhinaca kalena waxaan aragnaa muddo kadib in awoodihii Jerno ay sii yaraadeen. Haddana muuqaalkeenna xiga waxaana la tusayaa iyadoo la joogo sannadda 2071-da. Halkaana waxaana lagu tusayaa geesiga iyo jilaaga ugu muhiimsan ee filimkeenna, kaasoo la yidhaahdo Antonia. Isla wakhtigaana waxaa asaga ku soo ag dhacay laambad, laakiin wuu ka badbaaday waxyeellada arrinta. Sidoo kalena halkan waxaan ka ogaanaynaa gabar uu dhalay Jerno, taasoo la yidhaahdo Ania, ayaa asaga ku soo tuurtay laambadda. Isla markiina gabadhaa waxay aaday sbaceka, sababtoo ah aabbaheed wuxuu ku xanibnaa dhulka hoostiisa. Intaa kadibna aabbuhu wuxuu gabadhiisa u sheegay Antonia awoodda jirkiisa ku jirta, taasoo ka soo muuqanaysa markuu xamaasadaysan yahay iyo mar walba uu xanaaqo asaga. Aniguna hadda waxaan u baahanahay awooddaas si aan wax cusub u ikhtiraacco. Sidaa darteedna hadda gabadhiisa wuxuu ku amray inay disho Anton, halka Jernona uu sidoo kale shaaca ka qaaday in weli uu isticmaalo kubadaha tamarta ee Cosmos Bolis, taasoo had iyo jeer dadka iyo alieniska ay ku dagaalamaan. Dhammaantoodna waxay jecel yihiin ciyaartan, ayagoo keliya u qaadanaya ciyaar ahaan. Meel kalena Anton wuxuu u tagay naag marwaa si uu shaqo u weydiisto ayada, laakiin naagtaas si buuxda waxay ugu mashquulsanayd daawashada ciyaartaas. Sidoo kalena shaqada ayay u diiday asaga. Wax yar kadibna Bella ayaa meesha yimi markuu arrintan ogaaday, halka Jernana uu raadinayo siduu u samayn lahaa hal abuur cusub. Sidaa darteedna Bella markabkiisa ayuu soo kaxaystay si uu u burburiyo meesha, laakiin Jerna ayaa badbaadiyey hal abuurkaas. Haddana muuqaalkeenna xiga waxaan aragnaa goobta ciyaarta. Ciyaartooyduna waxay ciyaarayeen wareegga ugu dambeeya ee geemkan. Halkaana Antony wuxuu aad uga walwalsanaa inaanu shaqo helin, sababtoo ah hooyadii waxay ku jirtay xaalad halis badan, mana uusan haysan wax lacaga uu ku daaweeyo ayada. Intaa kadibna wuxuu aaday meel farmashiya si uu meeshaa daawo uga soo xado. Haddana hawshan gabar kale ayaa ka caawinaysay asaga, laakiin booliska ayaa si lama filaana halkan u yimi. Intaysan boolisku asaga qaban ka horna goobta ayuu isaga cararay. Intuu baxsanayana gaari ayaa si lama filaana ugu dhacay asaga. Antonina meel kale ayuu aaday, halkaana waa laga waayay asaga. Arrintaana hadda waxay la micno tahay in awooddiisii transportationka ay active noqotay. Dhinaca kalena Bella wuxuu ku howlanaa siduu dib ugu hagaajin lahaa dayaxa. Haddana intuu halkan joogay wuxuu ogaaday arrinta transportationka, laakiin wax badan kamuusan fahmin arrinta. Meel kalena Antony wuxuu arkay isla gabadhii uu farmashiyaha kula kulmayey. Asaguna halkan wuxuu yimi markuu transportationkiisa sameeyey kadib. Intaa kadibna tuunalka ayay u kaxaysay asaga, sidoo kalena timaha ayay ka jiiday Antony si ay aabbaheed ugu dhiibto. Wakhti kadibna Jerna wuxuu bilaabay tijaabadiisa, asagoo u sii maraya DNA-da Antonia, laakiin kuma guulaysan arrinta. Intaa kadibna aabbuhu Aniya wuxuu ku yidhi, ma dishay Antony? Dhinaca kalena waxaana la tusayaa Antonia oo gurigiisa ku soo laabtay. Markuu guriga yimina wuxuu arkay dad badan oo meeshan jooga, aad buuna ula yaabay arrinta. Dadkaanna hadda Antonia waxay ka rabeen inuu ku soo biiro kooxdooda. Bilowgiina Antony ma uusan ogolaanin arrinta. Intaa kadibna waxay ku yidhaahdeen, waxaan bixinaynaa qarashka lagu daaweynayo hooyada haddaa ogolaatay inaan ugu soo biirtay annaga. Isla markiina Antonia si halhaleela ayuu u aqbalay arrinta. Intaa dabadeedna waxay keeneen markabkooda. Halkaana waxaa loogu sameeyey dhar uu isticmaalo Antony, taasoo lagama maarmaan u ah dhammaan cayaartoyda. Sidoo kalena Bella wuxuu tababaray Antony. Intaa kadibna wuxuu gacanta ku dhigay awooddiisa, sidoo kalena wuu koontaroolay asaga. Bilowgiina Antony dhibaato yar ayuu kala kulmay arrintan. Intaa dabadeedna mid ka mid a gabdhaha geemkan ciyaaraya oo la yidhaahdo Natasha ayaa caawisay asaga. Haddana Bella wuxuu aad ugu qancay Antony, sababtoo ah hadda wuxuu baray inuu maamulo awoodihiisa gaarka. Intaa kadibna Natasha iyo Bella waxay bilaabeen inay daryeelaan Antony hooyadii oo ay daaweeyaan. Sidoo kalena Natasha waxay bilowday inay ka hesho asaga. Intaa dabadeedna wakhtigeeda inta ugu badan waxay la qaadan jirtay Antony hooyadiis. Natasha iyo Antony hooyadiina wax badan ayay wada sheekaysan jireen labadooda. Intaa kadibna hooyadu Natasha waxay u sheegtay markuu dayaxmadoobaadku uu dhacayay, isla wakhtigaa ayuu dhashay Antony. Habeenkaana wax dhalaalaya ayaa taabtay jirkiisa, waxaana laga yaabaa waxaas inay yihiin awoodda transportationka. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Aniya oo u yeeraysa Antony. Markuu u yimina ubax suna oo halis badan ayay u dhiibtay asaga. Intaa kadibna intay wada sheekaysanayeen waxay asaga ku tidhi, markabka oo dhan wuxuu noqon doonaa sun markaad tuujisi ubaxan, sidoo kalena hadda waa inaa aadaa meesha. Marka horena Antony kumuusan qancin fikradda ay u soo bandhigtay gabadhan, laakiin wuu aqbalay markuu arkay ayadoo xanaaqsan, sababtoo ah Antony wuxuu aad u jeclaa Aniya, halka uusan wax dana ka lahayn ciyaartaas. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa cayaartoyda oo isku diyaarinaysa geemkooda xiga. Islamarkiina meesha waxaa yimi Antony, sidoo kalena wuxuu diiday in geemkan uu ciyaaro wakhti xaadirkan. Dhammaantoodna markay arrintan maqleen aad bay u yaabeen. Bellana islamarkiiba Antony ayuu meesha ka soo kaxeeyey. Sidoo kalena wuxuu shaaca ka qaaday xaqiiqada geemkan iyo kubadaha awoodda badan, wuxuuna ku yidhi xaqiiqadu weli way ka qarsoon tahay cayaartoyda bil'aadanka ah. Dhammaantoodna geemkan waxay u haystaan inuu ciyaar oo keliya uu yahay. Bellana hadda Antony wuxuu u sheegay inuu xiray shaydaan halis badan, laakiin hadda lama joojin karo asaga. Wuxuuna sheegay in shayaashan uu asaga sameeyey, sababtoo ah shaydaanka hadda hadduu burburiyo shaybaarkan, sidoo kale wuxuu burburin doonaa dhulka. Antonina hadda markuu xaqiiqadan oo dhan u ogaaday, wuxuu garowsaday qaladkiisa. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday in asna uu difaaco dhulka. Intaa dabadeedna Antony wuxuu aaday meeshaas, sidoo kalena wuxuu tuuray geedkii sunta ahaa, laakiin aad buu u soo daahay hadda, sababtoo ah hadda suntaa waxay ku faaftay goobta oo dhan. Bellana islamarkiiba markabka wuxuu ka saaray dadkii saarnaa, wuxuuna howlgeliyey nidaamka degdega ee hawada sare, halka Antonina uu wajahay kubadihii sharta badnaa. Intaa kadibna wuxuu u baxay si uu hadda ula kulmo Aniya. Markuu meeshaa tagana islamarkiiba waxaa soo weerartay gabadha, balse robotkiisa ayaa ka difaacay. Isla markii uu Aana la kulmayna wuu suuxay Antony, sababtoo ah waxay u adeegsatay gaas halis badan. Intaa dabadeedna waxay shaaca ka qaaday inay asaga garanaysay sannado badan ka hor, sidoo kalena adiga waxaan ku soo dabagelaya muddo dheer, haddana waxaa laga yaabaa in awooddaada ay active noqoto. Intaa kadibna Aniya waxay asaga u sheegtay inay ka heshay, sidoo kalena ay jeceshahay. Intaa dabadeedna Aniya waxay qaadatay DNA-da Antony kadib markay wejiga kaga mudday cidiyaheeda. DNA-dana waxaa raadinaya aabaheed. Intaa kadibna Jernan tijaabadiisa wuxuu ku biiriyey DNA-da asagoo ku tallaalaya makhluuq kale. Jernanna DNA-dan wuxuu ku tallaalay makhluuqaas maskaxdiisa. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Antony oo weli miir la'aana, sidoo kalena goobtaa yaalla. Meeshaana wax yar kadib waxaa yimi robotkiisa oo uu la socdo Bello. Islamarkiina meeshaa si mala awaala waxaa uga soo muuqday Jerno, wuxuuna u hanjabay Bello asagoo u sheegaya in goordhow uu burburin doono adduunka oo dhan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Bello inuu horay u ikhtiraacay Jerno. Dhinaca kalena waxaan aragnaa makhluuqii uu madiideeyey Jerno oo bilaabay inuu baabi'iyo magaalada oo dhan. Cayaartoyda oo dhanna markay arrintan arkeen way baqeen. Islamarkiina makhluuqa wuxuu u dhaqaaqay meel bannaan. Bellana dadka hortooda wuxuu ka qirtay arrintan qaladkeeda inuu asaga leeyahay. Cosmos Ballna ciyaar maaha ee waa dagaal, dagaalkaana waxaa lagu ilaaliyaa dhulka. Islamarkiina markabkooda ayay ula duuleen hawada sare. Meel kalena Natasha weli ma rumaysan hadalka Bello. Haddana waxay asaga weydiisay, ma adiga ayaa sameeyey Jerno? Intaa kadibna wuxuu ayada u sheegay xaqiiqo walba oo ku saabsan arrintan. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in shaydaanka uu asaga sameeyey, uuna asaga gacanyaro u ahaa. Markii dambena Jerno wuxuu isku beddelay makhluuq xun oo dhibaateeya dadka, sidoo kalena awood badan ayuu yeeshay hadda. Isla wakhtigaana waxaa meesha yimi xayawaankii sharta badnaa, halka Jernana uu soo diray tamar kubada oo awood badan. Cayaartoyda oo dhanna waxay isku dayeen inay joojiyaan tamarta, laakiin way ku guulaysan waayeen arrinta. Qaar ka mida kubadahaana waxay burburiyeen magaalada, sababtoo ah wax looga hortago ma lahayn. Isla mar ahaantiina markabkoodii hawada sare ku maqnaa ayaa ku soo biiray hawshan si loo xakameeyo mashaqadan. Intaa.
Taa dabadeedna makhluuqa waxay ka dhigeen mid howlgaba, halka Antonina uu raaligeliyey robotkiisa. Sidoo kalena wuxuu soo xirtay suudkiisii awoodda badnaa si uu u ilaaliyo dadka. Intaa kadibna qumbulad energy ayaa lagu dhuftay asaga, asna halkaa ayuu ku damiyey kubadda. Islamarkiina meel kale ayaa laga soo weeraray asaga, balse intaysan wax ku dhicin ka hor robotkiisii ayaa meesha yimi, wuxuuna isaga siiyey suud uu isku difaaci karo. Haddana Antony wuxuu noqday mid awood badan oo geesiya. Arrintaana waxaa sababay suudkii uu helay iyo awoodda cusub ee ku soo korortay asaga. Intaa kadibna wuxuu damiyey dhammaan kubadihii wax burburinayey. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Bella oo isku soo ekaysiiyey qaabka alieniska oo kale. Islamarkiina wuxuu aaday hawada sare asagoo ay wehelinayso Natasha. Wax yar kadibna meesha wuxuu kula kulmay Jerno oo ay hadda awooddiisii ay siyaaday. Intaa kadibna dagaal xooggan ayaa halkaa ku dhex maray labadooda. Bellana sidoo kale wuxuu bilaabay inuu weeraro ninka. Dhinaca kalena Natasha ayana waxay bilowday inay la dagaasho Aniya, halka Bellana uu hadda dhagax ka dhigay aaladda asagoo isticmaalaya awooddiisa uu wax ku qaboojiyo. Jernanna wuxuu isku dayaya inuu ka hortago in sidaa uu sameeyo asaga, balse intuu dagaalkaa socday Bello wuxuu dhagax ka dhigay Jerno asagoo isticmaalaya awooddiisa. Meel kalena waxaan aragnaa Aana oo madiidaysay Natasha, sidoo kalena ayada ayay isku soo ekaysiisay ayadoo adeegsanaysa awooddeeda sixirka. Islamarkiina waxay suuxisay Bello ayadoo dareenkiisa leexinaysa, sidoo kalena sungaasa ayay u adeegsatay asaga. Arrintaana waxay keentay inuu tabar yareeyo. Haddana Aniya sidaa ayay ku badbaadisay aabbaheed. Wax yar kadibna Antony ayaa meesha yimi intuusan Jerno Beella dilin ka hor. Intaa kadibna wuxuu gacanta ku dhigay Aniya, laakiin aabbuhu wuxuu u dhammeeyey gabadhiisa si uu u qabto Antony. Islamarkiina Antony gidaarka ayuu ku dhegay, haddana ma awoodo in meesha uu ka badbaadiyo nafsadiisa. Intaa dabadeedna Jerno wuxuu dilay Bello, kaasoo isku dayaya inuu caawiyo Antony. Markay dhimanaysay Aniyana Antony waxay u sheegtay in makhluuqan lagu sameeyey DNA-diisa, si dhib la'aana ayaana u maamuli kartaa adiga. Markay hadalka Antony ku tirina way dhimatay ayada. Antonina islamarkiiba meesha ayuu isaga tegey. Sidoo kalena wuxuu isku xiray awooddiisa iyo ta makhluuqa asagoo midaynayo. Intaa kadibna makhluuqaas wuxuu ogaaday qofka sida dhabtaa asaga u leh inuu yahay Antony. Haddana wuxuu joojiyey inuu wax burburiyo, sababtoo ah Antony ayaa asaga ka codsaday arrinta. Intaa dabadeedna makhluuqa wuxuu badbaadiyey Natasha, sidoo kalena Jerno iyo mashiinkiisaba wuxuu u tuuray dhanka qorraxda. Natiijo ahaanna labadooda meesha ayaa lagu soo afjaray. Intaa kadibna waxaan aragnaa kubadihii la doonayey in dhulka lagu burburiyo oo la joojiyey. Intaa dabadeedna kabtanada cusub ee markabka Bello ayaa ka sheekaynaysay waxaasoo dhan, ayaduna qof kale ma ahayne waxay ahayd Natasha. Meel kalena waxay dib u soo celisay noloshii dabiiciga ahayd ee dhulka ayadoo isticmaalaysa tamarta kubadeed ee awoodda badan. Goob kalena waxaan aragnaa Antonia oo dib u hagaajiyey dayaxa asagoo isticmaalaya awooddiisa iyo midda makhluuqaas. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaan aragnaa Natasha iyo Antony oo aad isugu faraxsan, sidoo kalena way midoobeen labadooda. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.